Waanu kaa codsanaynaa inaad bartaan Xaqsoor TV ku leenahay aad noo subscribe garayso, adigoo weliba muuqaalkana la garaynaya, muuqaalkana sii share garaynaya. Weerar degdega: fanaanada caanka ah ee Khadra Cabdi Silimo iyo weliba fanaanka caan baxay ama hobalka caan baxay ee baraha bulshada qabsan jiray waayo ka hore muddo gaaban caan kaga noqday dhammaan geyiga Soomaaliyeed ee Cabdi Ciise Cashuun oo hees soo wada wada. Haddaba heestan oo ay daawaha soo saareen Cabdi Ciise Cashuun iyo Khadra Silimo ayaa gacanta ku soo jirta, oo weliba muqbaahiyaha weyn Cabdi Askari uu soo gelin doonaa. Sida aynu ognahay, Cabdi Ciise Cashuun fanaanadii ugu dambeysay ee uu la soo heesay waxa ay ahayd fanaanada caanka ah ee Sahra Kiin. Beryahaba Cabdi Ciise Cashuun wuxuu ku guda jiray sidii uu u baahin lahaa muuqaal baraha bulshada qabsada oo ay weliba hobolada caan baxay ay isku wada yihiin, waa sida fanaanada Khadra Cabdi Silimo iyo Cabdi Ciise Cashuun oo ishelay. Maxaad ka filan kartaa hobalka laxamaystaha, abwaanka iyo weliba halyeega Soomaaliyeed ee loogu magac daray Cabdi Cashuun oo baraha bulshada ka caanaya, weliba fanaanada hobalka caanka ah ee Soomaaliyeed ee weliba iyadu taageerayaasha faraha badan ku kalale daafaha dunida, ee ah fanaanada keliya ee ugu taageerada badan dadka Soomaaliyeed marka loo eego weliba dhinaca dumarka fanaaniinta ay taageeraan. Sidaasoo ay tahay, Cabdi Ciise Cashuun ayaa soo wada hees aynu halkan ku falanqeyn doono midhaheeda. Haddaba heestan ayaa midhaheeda qeybta uu Cabdi Ciise Cashuun soo baahiyey ee uu inoo sheegay ayaa waxay ka bilaabmaysaa: wakhtiga aad iga fogtiyo agtayda haddaad fadhiyin, farqiba inooma dhexeeya ee shacaylka faraha ka qaad. Waa sida ay sugayno shawaabta ereyada loogu shawaabi doono Cabdi Ciise Cashuun oo aynu ognahay inuu soo qaado heese karbaash u badan, maadaama oo baraha bulshada aada loogu karbaashay. Haddaba fanaanada caanka ah ee Khadra Cabdi Silimo oo ah hobalkii caan baxay oo Xidigaha Geeska waaye hore ka mid ahaan jirtay, iminkana ka mid ah, ayaynu waxaynu ognahay inay isheleen, waa siduu Cabdi Ciise Cashuun sheegay. Haddaba warbaahiyaha weyn ee Cabdi Askari Tuub ayaa la dhowaan la filaya inuu soo baahiyo muuqaalkaas oo baraha bulshada qabsan doono. Sidaynu ognahay, heesaha uu Cabdi Ciise Cashuun soo qaado badanaa baraha bulshada ayay qabsadaan, sidii heestii uu la soo qaaday Nimco Dareen ee loogu magac daray "Ka Maydho Wixii Ku Soo Maray". Beryaad naawirayse ka maydho wixii ku soo maray haddaad maqli jirtay, hadda waxa soo baxday "Agtayda haddaad fadhiyin shacaylba waxba kama taqaanide shacaylka faraha ka qaadoo" noqonaysa hees karbaash xalaal ah oo aan loo biyo shubin. Haddaba heestan midhaheeda ya iskale, laxanka ya iskale? Cabdi Ciise Cashuun baa aynu ognahay inuu yahay abwaan Soomaaliyeed, iyo weliba niman kale oo badan oo la shaqeeya Cabdi Askari Tuub ayaa baraha bulshada kusoo maqiiqi doona maalmaha inugu soo food ka leh. Haddaba haddii aynaan kasii hordhicin heestan, "Agtayda haddaad fadhiyeen shacaylka faraha ka qaad, waxba kama taqaanid shacaylka" ayay ku socotaa bayn odhan karna. Kolley haddii aynu soo eegno heestan, qofunbay abbaaraysaa, maadaama oo ay karbaash xalaala tahay oo aan laysu biyo kabanayn oo si toosa la isugu soo maqiiqayo. Waa hees karbaash caadiya oo aan waxba loo kala aabayeelayn. Haddaba innagoo aan ka hor dhicin Cabdi Ciise Cashuun oo weliba heestii ugu dambeeyey ee uu la soo qaaday Sahrakiin iyaduna ahayd hees calaacal ahayd oo uu ku karbaashayay, weliba aynu arkaynay sida loogu karbaashayay dumarka heestaa markayn run ka hadalno, iyo tii kale ee ahayd "Ka Maydho Wixii Ku Soo Maray", dadka qaarkoodba sibay u falanqeeyaane fanaaniintu marka ay soo wada heesaan waa laysku dheshiyaa. Waxaynu ogeen Cabdi Ciise iyo Nimco Dareen markii ay soo wada heeseen waa laysku dheshiyey. Sidoo kale Sahrakiin iyo weliba Cabdi Ciise Cashuun markii ay soo wada heeseen iyadana waa laysku dheshiyey. Iminkana waxaa Google laysku geliyey oo la leeyahay biyo iyo caana isku noqda Khadra Cabdi Silimo oo aynu ognahay inay aan la qabin oo ay keligeed tahay, iyo Cabdi Ciise Cashuun oo aynu isna ognahay inuu keligii yahay.
Haddaba hobalkan Soomaaliyeed ee caan baxay ayaa dhowaan aynu filan doonaa iyaga oo ina hadheeyey. Heestan oo gacanta hadda lagu wado oo muuqaalkeedii la dhameeyey ayaan la soo baahin muuqaalka qeyb yar oo xataa ka mid ah, sababta oo ah wuxuunbaa la rabaa mar keliya in baraha bulshada lagu soo baahiyo. Balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa og inay Khadra Silimo iyo Cabdi Ciise Cashuun ay hees duubeen oo aan weli la soo dayn, balse hees muuqaala lasoo duubay oo Cabdi Askari uu gacanta hadda ku hayo uu dhowaan soo baahin doono. Ta kale ee yaabka badan ayaa ah dadka qaarkoodba sibay u hadlaanay, qofna si ah u hadal, nina si u jiri buu yiri. Labadan hobal ee caanka ah marka ay heesta baraha bulshada soo geliyaan, sidii heesihii hore ee Cabdi Ciise Cashuun uu la soo qaaday Nimco Dareen iyo weliba Sahrakiin, dislike miyaa lagu boobi doonaa mise waa laga fuqi doonaa? Sidaynu ognahay, heesta 2da milyan kor u dhaaftay ee ku jirta Cabdi Askari channelkiisa waxa ay maraysaa 57,000 oo dislike iyo weliba 30,000 ku dhowaad oo like ah. Haddaba taas oo kale, haddana heesta ay soo qaadeen Cabdi Ciise Cashuun iyo Sahrakiin ayaa iyaduna mudatay dislike aada u fara badan. Ma noqon kartaa Khadra Silimo, maadaama oo la ixtiraami doono oo ay bahashu ila meereysan aanay ahayn? Balse runtii maadaama Khadra Silimo ay leedahay taageerayaal aada u fara badan, Cabdi Ciise Cashuun markan ma lagu ixtiraami doonaa oo ma heli doonaa like aada u fara badan, maadaama oo ay like-tu ka turjumayso in muuqaalka uu qofkaasi baahiyey inay dadkaasi ka heleen? Haddaba heestan ayaa maalin dhow baraha bulshada, weliba wiigagan inagu soo food kale ama wiigan gudihiisa sidaynu filayno. Adigu waa hees la duubay oo Cabdi Askari uu gacanta ku hayo. Heesta ayaa ka bilaabmanaysa: "Agtayda haddaad fadhiyin, jacaylka faraha ka qaad, fadhiba kuuma yaalee." Waa hees karbaash xalaala oo aan la garanayn meel ay ku shahaysan tahay, balse hadhow towle la ogaan doono heestaas marka ay dadyow badani ka falanqeeyaan, maadaama oo ay og yihiin dadka dad badani kolley markii heestan la curinayay qaabkii loo qaaday ama sidii loo turjumay heesta ama xaqii heesta lagu waday ama qofkii heesta loo tiriyey. Waa la soo helayaa 90% aakhiritaanka qofkii heestan karbaashka ah loo qaaday ee ay ka bilaabmayso midhaheedu: "Agtayda haddaad fadhiyin, jacaylka faraha ka qaad, fadhi kuma yaalee." Waa heestaas oo dhowaan aynu filan doono. Haddaba waxaan ku leenahay waa Xaqsoor TV oo markasta kuu soo gudbiya warar xaqiiqooyinka ku salaysan, annagoo weliba dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noolna aada u salaamayna, maadaama oo ay taageerayaasheeda yihiin, dushana nagala socdaan markasta. Waanayn u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba muuqaalka noo saara like, channelkana noogu soo biira, gambaleelkana furo si aad u hesho markasta muuqaalo xaqiiqa dhaba ku salaysan.